Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay siyaasiyiinta ka aragti duwan ee baraha bulshada ka dhaliila qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn u cambaareeyey siyaasiyiin iskugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu sheegay in ay la daba taagan yihiin madaxda qaranka ceebayn, iyagoo markaasi sheegaya oo bulshada u sheegaya inay madaxdu ay iibinayaan dhulkii danta guud, ayna boobayaan hantidii shacabka, islamarkaana musuq maasuq ay samaynhayaan. Haddaba mas-uuliyiinta Axmed Macalin Fiqi uu ku eedeynayo inay qorshayaashaasi ay sameeyeen waa kuwama? Maxaase ka jira in musuq maasuq iyo dhulboob ay xukuumadda uu ka tirsan yahay ay samaynayso? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi siyaasiyiinta noocaasi u dhaqmaya waa siyaasiyiin dhaqaalo lagu soo siiyo wadamo kale oon weliba ognahay, buu yidhi, ay dhaqaalo ku soo siiyeen oo lacago ku soo qaatay kala geynta bulshada Soomaaliyeed, isku dirka bulshada Soomaaliyeed, aflagaadaynta madaxda qaranka iyo suurad xumaynta dowladnimada Soomaaliya weeye, buu yidhi. Haddaba mas-uuliyiintaasi iyaga ee iyo wadamada lacagta ku soo siiyeyba waa kuwama? Iyadana qodobkeena labaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii dowladdu ay tiri waxana laga sheegayo waa been ama yaan nala dhaliilin oo waxna laga sheegin, maxay tahay sababta ay ugu sii socoto waddada musuq maasuqa? Maantoo ugu dambeysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho duulimaadyadii maamul goboleedyada dalka aadi jiray qayb baan aadin sababo la xidhiidha lacago lagu soo rogay shirkadihii duulimaadyada ka samayn jiray gobolada dalka Soomaaliya. Waa lacago baad ah xukuumadda ku soo rogtay, sharci ma aha. Canshuur way bixiyaan, faad way bixiyaan, dhiirigelin way bixiyaan, lacagihii dowladdu ay uga baahnayd oo dhan shirkaduhu way bixiyaane, maxay tahay sababta lacagta loogu soo rogay? Iyadana qodobkeena saddexaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey musuq maasuqa, barakicinta, ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kaleeto boobka hantida shacabka ee dowladda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay boobayso iyo dulqaad yarida. Dulqaad yarida qof baaba wuxuu qabanayo u dulqaatay, dulqaad yarida dowladda, go-aanada ay soo saartay, tallaabada ay sheegtay inay xubnaha iyo dadka baraha bulshada ka dhaliila dowladda laga qaadi doono, hanjabaada Axmed Macalin Fiqi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Axmed Macalin Fiqi maantuu hadlay. Waa afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkii arrimaha dibadda ee afhayeenka xukuumaddana ahaa weeye. Afhayeenku waa isaga. Hadday gabar yar hadasho, Axmed Macalin Fiqi TV-ga kama weynaysa, waa fadhiyaa. Waa wasiir arrimo dibadeedi ah. Wasiir arrimo dibadeed shaqadiisu ma arrimaha gudaha mise waa arrimaha dibadda? Bal horta intayna u gudagelin warka ay soo saareen, shaqadiisu horta maxay tahay? Waa in bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid a oo laga yaabo inay ku wareersan yihiin inaan u saxno weeye. Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisu waa arrimo dibadeed. Waxaa hoos imaada dhammaan shaqaalaha arrimaha dibadda ka shaqeeya, sida safiirada, qusuulada, shaqaalaha kale ee rayidka ama ka hooseeya ee safaaradaha ka shaqeeya, arrimaha duulamaasiyadda caalamka. Waxaasoo dhan baa horta wasiirka arrimaha dibadda hoos imaada. Haddii wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa uu qabsanayo, jaanis ba u heli mahayo arrimaha gudaha waxa ka socdo, sababtoo shaqada uu hayo ee hoos imaanaysaa ah shaqo baaxad weyn. Wasiirka arrimaha dibadda marka innaga inoo xil saaran, dee aqoon yariba ha ka ahaatee, anu sidaa baan dhihi karaaye, iyo in laga xoogayoo dee Madaxweyne Xasan uu ka xoogay anigu garan maayo, oo isagu maamulanaya Xasan arrimaha dibadda, kana uu iskaga magacowday, anigu ma garanayo. Laakiin Axmed Macalin Fiqi shaqadii arrimaha dibadda ma hayo, wuxuu ku wareeray arrimihii gudaha. Gabadh yaroo foodlea soo hadli, waa u jawaabi. Xildhibaan baa soo hadli, wuu u jawaabi. Siyaasi baa soo hadli, wuu u jawaabi. Wiil yar oo tiktokeraa hadli, wuu u jawaabi. Ku yar oo waxa weeye TV le baa hadli, wuu u jawaabi. Warbaahinta wax laga sheegi, wuu u jawaabi. Twitter baa wax lagu qori, waa u jawaabi. Waa arrimo la yaab loo ayaan daraa weeye. Wasiirkii dhamnaa ee arrimaha dibadda weye. Waxaa rabay wasiirkan inuu dabagalo safaaradaha, safiirada waxay qabanayaan uu ogaado, qunsullada waxay qabanayaan uu ogaado, dalalka caalamka ee xidhiirka aan la leenahay Waxyaabaha bulshada uga faa'iideyn kara uu ogaado, kuwa xidhiidh fiican aanana lahayn sababtaan isku hayna uu ogaado oo xidhiidh fiican la sameeyo. Waddankeenna waa lagu soo duulo, waddan baa hungureynayo, badaheenna laynagu haystaaye, badihii uu galo, waddankaas sidii xasaaradiisa ama loo dhammayn lahaa ama looga adkaan lahaa uu ka shaqeeyo. Shaqooyinka u yaalaaba carada ka badanba. Haddii marka uu shaqadiisa qabsan lahaa, qof jaanis u haya ma laha, ma ahaadeen arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ta umaba hayeenba jaanis. Haddii lacala loo baahdana, wakti bay ku qaadan lahayd in xataa yeedhitaanka loo yeedho ee la yidhahdo kaalay wax nala xalli, wakti bay ku qaadan lahayd Axmed Macalin Fiqi. Laakiin waxay tusaale u tahay inuusan shaqadiisii haynin. Waayo, intaas horta waa waxa weeye tusaalooyinkaan ka bixinayno Axmed Macalin Fiqi. Maanta war buu soo saaray goob munaasabaduu ka hadlayey. Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi oo u eedeeyey xildhibaano iyo siyaasiyiin, oo muxuu ku eedaynayaa? Wuxuu ku eedaynayaa, uu leeyahay, xildhibaanaha soo istaagay oo waxay dhaheen madaxweynihii qaranka iyo wasiiro waxay iibsanayaan dhulkii danta guud, waxay iibinayaan dhulkii waxa weeye ee ummadda Soomaaliyeed, waxay boobayaan lacagihii dalka, waxay musuq maasuqayaan wixii lalahaayoo dhan ayuu leeyahy oo la soo istaagay. Wuxuu intaasi kusii daray Axmed Macalin Fiqi, nimanka wuxuu yidhi sidaasi samaynaya waa ragaan ognahay oo xildhibaanaa oo dalal kale lacaga ka soo qaatay buu yidhi. Dalal kale lacaga ku siinaya, dalkaada afxumee, dalkaada aflagaadee, dalkaada wax ka sheeg, meeqa reeraad isku dirtay, meeqa qof baad isku dirtay, meeqa qorshoo dowladdu ay wadatay baa diiday ayaa la leeyahay buu yidhi. Oo dalal baa lacaga kusoo siina, biil baa loo soo diraa buu yidhi. Ba Ilaahay baa inagu dhaariye, waa wasiir arrima dibadeeda wuxuu la soo fadhiistay. Eeg, hadduu og yahay isaga wasiirka arrimaha dibadda waaye inay dalal kale ay lacaga ku bixinayaan kala goynta iyo isku dirka bulshadiisa, muxuu ka oga aamusayaa? Haddii sharci uu jiro marka Axmed Macalin Fiqi baa la qaban lahaa maanta, waaba la xidhi lahaaba. Qofka khaa'inu waddanka, qofka qariya iyo isagu waa isku dembi. Axmed Macalin Fiqi marka hadduu og yahay oo qofka lacagaha ku waxa weye lagu siinayo kala geynta dalka ummadda Soomaaliyeed iyo isku dirka hadduu ogsoon yahay, muxuu oga aamusoon yahay? Muu soo qabto? Waa xildhibaan buuba leeyahay oo mishaar buu isagana siiyaayoo waxa weye la siiyaayoo dowladdii federaalka ee xukuumaddu ka tirsanaayo mishaar siisee. Muu intuu soo qabto maxkamad ku oogoo dhaho qofkaas lacagahaasaa loo soo diraa, caddaynta sirdoonka intuu ka adeejiyo oo u dhiibo caddaymaha siiyo, muu soo qabto? Waxay ka dhigaalan tahay marka waxba kama jiraan, waa waxaan sal iyo raad lahayn. Waxayna ka turjumaysaa in xukuumadda uu ka tirsan yahay aysan lahayn dulqaad ay waxa weeye ku qaabisho ama ay ku dhegaysato dadka iyaga ka aragti duwan. Arrintaa marka Axmed Macalin Fiqi hadduu sharci jiraan waaba soo xidhi lahaaba laamaha amniga ee uu ku shuqulay. Anu waxaan dhihi lahaa Axmed Macalin Fiqi waa in su-aale laga weydiiyo kuwa iyaga lacagaha meesha loo soo mariyo iyo caddayn baa laga rabaa inuu keenaba, inuu keeno caddayn baa laga rabaa. Anu dhihi maayo ma jirto, sababtoo ah waddankeenu waa burbursan yahay, wax walbaa lagu soo dhex dhuumin karaa. Laakiin ciddii lagu helo oo sidaa hadda uu leeyahay waan ogahay oo ma been abuuranaya, waan ogsoonahay buu yidhi. Kuwaa marka uu leeyahay waan ogsoonahay, waxaa la rabaa in lasoo qabto ka la yidhahda ken ninka la yidhahda Axmed Macalin Fiqi ow, caddaynteedii lacagaha loo soo diray baan kaa rabnaa in la yidhahda loo baahan yahay. Taasi waa Axmed Macalin Fiqi iyo dulqaad yarida xukuumadda uu ka tirsan yahay. Dhanka kale, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri yaana la dhaliilin, waxba yaana laga sheegin, waxna laga sheegi karaay ma jiro, wixii la sheegana waa been bay tiri. Waayahay, maalin walba dhacdaa taagan. Waxay dhaheen dhul lama gadanina, waa been. War meeqa dhula la iibiyey? Soo qora, waad ogsoontihiine. Dhulkii away? War iskuul bulisiya away? War xaafadii dabdamiska away? War meesha away, meesha la yidhahdo xaruntii military, bolis militaria away? War away waxa weeye emhejyadii, emhejowyadii away? Dhowrkaha away? War garoonka soo qayb lagama iibinin? War xaruntii iskaashatooyinka kalluumaysiga away? War dhulkii danta guud maxaa hadhay? Waxaa intaas sii dheer barakicinta bulshada ay ku hayaan baa sii dheer intaasoo dhanba. Marka taana ummadda Soomaaliyeed way ogsoon tahay. Siyaasiga ku hadlaana wax bulshada Soomaaliyeed ay og tahay unbuu ku hadlaya. Cid maanta ay ka qarsoon tahay oo Soomaaliyeed inay jirtaan ugu malayn maayo. Tan labaad, maanta ugu dambaysay duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, diyaaradihii gobollada dalka aadayay qaybo ka mida ma aysan aadin, sababo la xidhiidha lacago lagu soo rogay shirkadaha bixiya shidaalka diyaaradaha. Shirkadaha shidaalka diyaaradaha bixiya lacago dheeri ah Ayay ku soo rogtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ahayn canshuur, oo aan ahayn lacagihii waxa weeye faadka iyo dowladdu ay lahayd, oo ka baxsan baa lagu soo rogay. Niman qooleysataa kooxa oo wasiirka waxa weeye Xasan garab ka haysta ayaa la yidhi lacaga dheeriya ka soo qaada, lacagaha noocaasa noocaasa ka soo qaada, hadday diidaana joojiya. Iyaguna waxaa la yidhi anagu wax shidaala ma siinayna diyaaradahaba maanta, shidaalba ma bixinayna, sidan ba hadday tahay baa la yidhi. Duulimaadyadii gobollada aadayay qaybo badan oo ka mida ma aysan bixin maanta. Arrintaas shidaal la-aan bay diyaaraduhu u bixi waayeen. Dee raggii shidaalka lahaa waa xidheena, waxaa la yidhi maya, anagu shidaal ma bixinaynaa la yidhi, maadaama dowladdu ay waxa weeye lacaga nagu soo rogtay, lacagaha inta laga xalinayo wax shidaala oo aan shirkad siinayno ma jira bay dheheen. Waayahaye, shirkaduhuna ma been bay sheegayaan? Shacabku ma been buu sheegayaa? Siyaasiyiintu ma been bay sheegayaan? Ma waxaa run sheegaya 10-ka nin ee Villa Soomaaliya ku jirtaa run sheegaysa ee Xasan u shaqaysa iyo Xasan? Ma 10-kaasaa run sheegaya? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa been sheegaysa. Iyadana bulshada Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato. Ciddii doonaysa inay baadhana way u fasaxan tahay, way baadhi kartaa. Garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho qaybo badan oo shirkadihii gobollada aadayay maanta shidaal la-aan bay la aadi waayeen, waana lacaga lagu soo rogay. Baadhitaan dheer oon sameeyey oon kusoo ogaaday. Taasina iyadana way taagan tahay, waynu egi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladana dambaan idinkula wadaagi doonaa.